Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo oo cabsi darteed ugu soo baxay magaalada, xukuumadda Soomaaliya oo mar kale u hanjabtay Xaaf una dirtay warqad digniina, madaxtooyada Soomaaliya oo mar kale loo magacaabay agaasimo ku-xigeen, iyo muran weli ka taagan awood qaybsiga xilalka madaxtooyada, amniga magaalada Kismaayo oo faraha ka baxay iyo toogasho ka dhacday bartamaha magaalada Kismaayo, guddoomiyaha golaha shacabka oo qodobo muhiima kala hadlay wakiilo ka socda beesha caalamka, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo qaaday tallaabo cusub oo dad badan ay la yaabeen. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug. Wasaaradda ayaa sheegtay in dhowaan la qaban doono kulan dib u heshiisiin oo la isugu keenayo dhammaan beelaha dega Galmudug, islamarkaana looga tashan doono qaabka loo wajahayo doorashada cusub. Warqadda ayaa la sheegay inay muhiim tahay. Wasaaradda ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la tixgeliyo xilliga waqtigeeda madaxda Galmudug uga eg tahay oo ah 14-ka bisha soo socota ee Julaayo sanadka 2019, loona diyaargaroobo doorasho cusub oo la doonayo inay ka qabsoonto deegaanada Galmudug, taasoo noqonaysa, sida ay wasaaraddu sheegtay, mid xor oo xalaal ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaan iyo madaxda Galmudug, waxay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in doorashooyinkaas lagu qabto muddada loo asteeyey si loo xaqiijiyo hanaanka doorasho oo hufan kana turjumaysa dimuqraadiyadda iyo tartanka furan oo ay ku tilmaamtay inay muhiim u tahay Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo garowsan muhiimadda uu leeyahay wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada Galmudug, waxay ugu baaqaysaa shir dib u heshiisiin oo ay isugu imaanayaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanada dhaqanka ee Galmudug si loo xaliyo arrinta ka taagan isqabqabsiga ee la xidhiirta xilalka iyo awood qaybsiga beelaha Galmudug, sidoo kalena dhammaan beelaha iyaga oo iscafiyey ay uga qayb galaan doorashada, loona magacaabo guddi farsamo oo daadihin doono qabashada shirkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta, iyada oo tixgelinaysa muddada xilhaynta dastuuriga ah ee madaxda Galmudug oo ku eg 4-ta bisha Julaayo ee soo socota, waxay soo jeedinaysaa in si deg deg ah loogu wada shaqeeyo dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada iyo in ay ku qabsoonto nabad iyo hufnaan iyo waqtiga loogu talagalay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNDP iyo UNSOM ee Qaramada Midoobay. Guddoomiye Mursal ayaa ugu horeyn la kulmay wakiilka hay-adda UNDP ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa arrimaha doorashooyinka ee hay-addaasi. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu la kulmay siihayaha madaxa xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday isla hay-addaasi. Dhammaan mas-uuliyiintii uu la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxay ka wada hadleen shuruucda muhiimka u ah doorashooyinka qaranka, xoojinta wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha deen cafinta Soomaaliya, taageerada dhaqaale iyo midka nabadgelyo oo ay Soomaaliya u baahan tahay xilligan. Mas-uuliyiintii ka socday hay-adda UNDP iyo UNSOM ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka la wadaagay barnaamijyada horumarineed oo ay ka wadaan guud ahaan dalka iyo sida ay hay-adahaas diyaarka uga yihiin taageerada iyo horumarinta waaxyaha kala duwan ee Golaha Shacabka. Guddoomiyaha ayay u ballan qaadeen inay la garab joogaan taageero dhaqaale iyo mid horumarineed si Golaha Shacabku uu u noqdo golo isku kalsoon, sidoo kalena taageero caalami ah ka hela hay-adaha shisheeye. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintan ka socday hay-adda UNDP iyo UNSOM iyo inay diyaar u yihiin wada shaqeynta Golaha Shacabka.
Waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan tababarada iyo tayeenta howlwadeennada Golaha Shacabka. Waxaa sii xoogeysanaya walaaca ku saabsan xaaladda amni ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay kordheen dilalka dadka ka soo horjeeda maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa sheegay inay soo wajahday xaalad adag oo dhanka amniga ah, islamarkaana ay kusii sugnaan karin magaalada Kismaayo ilaa ay ka imaaneyso xaalad ay dadka ku cabiraan aragtidooda, sidoo kalena ay ku helaan xorriyad aragti. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Kismaayo ayaa inoo xaqiijiyay inay ka fikirayaan sida ay ugu soo bixi lahaayeen maalmaha soo socda magaalada Kismaayo una soo aadi lahaayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale odayaashan waxay inoo sheegeen inaysan sahlaneyn bixitaanka odayaasha dhaqanka oo ay Jubbaland aaminsan tahay in Muqdisho u gacan haatinayso dowladda dhexe, haddii ay tagaanna wax badan Jubbaland ay ka halaabayaan sida Jubbaland ay aaminsan tahay. Odayaashan ayaa sheegay in si walba oo ay ugu soo baxaan magaalada Kismaayo in maalin uun ay kasoo bixi doonaan. Kismaayo waxaa soo buux dhaafiyey dhalinyaro bistoolado wata oo dhar cad ah, kuwaas oo tooganaya dadka kasoo horjeeda maamulka Jubbaland. Iima muuqato sabab iyo xaalad aan usii joogo magaalada Kismaayo, waxaan rabaa inaan u baxsado nafteyda si aan u helo xorriyad, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee nala hadlay. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa lagu toogtay gudaha magaalada Kismaayo, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan magaaladaasi. Kooxo hubeysan ayaa toogtay askariga oo la sheegay inuu ku sugnaa bar kontarool oo ay leeyihiin ciidamada booliiska Jubbaland. Askariga ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada booliiska Jubbaland, islamarkaana uu ku jiray shaqo xilliga la dilayay. Ciidanka booliiska Jubbaland oo gaaray goobta uu dilku ka dhacay, sidoo kalena soo qaaday meydka askariga, ayaa ilaa iyo hadda waxay halkaasi ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay dilka oo baxsaday sida la sheegay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magacaabay agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo uu noqonayo agaasimo ku-xigeenkii shanaad ee soo maray madaxtooyada labadii sano ee lasoo dhaafay. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin Yuusuf loogu magacaabay agaasimo ku-xigeenka guud ee madaxtooyada, iyadoo uu la shaqeyn doono agaasimaha cusub ee madaxtooyada Injineer Nuur Fuursade oo bil ka hor xilkaasi loo magacaabay. Agaasimo ku-xigeenka labaad ayaa howshiisa noqon doontaa maamulka iyo maaliyadda madaxtooyada oo horey ay gacanta ugu jirta wiil uu adeer u ahaa madaxweyne Farmaajo, kaasoo awood badan ku lahaa madaxtooyada, horeyna cabasho badan ay ugu yimaadeen. Labadii sano ee lasoo dhaafay, howsha madaxtooyada Soomaaliya ayaa ahayd mid aan fadhinin oo aan cago badan ku taagneyn. Waxaa isku beddelay ilaa iyo shan agaasime iyo lix agaasime ku-xigeenno, waxaana madaxtooyada oo ah halka dalka loogu aramiyo ay ahayd howsheeda mid jaantaarogan ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay ka jireen koox isku hayay awoodda maamulka, siyaasadda iyo dhaqaalaha madaxtooyada, waxaana kooxda aadka ugu badan awoodda hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Caato oo ku magacownaa agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada, islamarkaana isticmaalaya awoodda agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctoreso Aamine Saciid. Magaalada Muqdisho waxaa mar kale ka qabsoomay kulan looga hadlaya amniga caasimadda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Kulanka oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Americo iyo sidoo kale saraakiil kale. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta amniga magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn la iskula gorfeeyey sida loo xaqiijin karo sugidda amniga magaalada, sidoo kalena loo xoojin lahaa wada shaqeynta shacabka Muqdisho iyo hay-adaha ammaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo kulanka ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga waxa uu faray inay xoojiyaan sugidda amniga, sidoo kalena ay kordhiyaan ciidamada ku sugan kontaroolada magaalada iyo howlgallada caasimadda ee xilliyada habeenkii ah ay sameynayaan ciidamada ammaanka. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya kulamo looga hadlayay amniga caasimadda, ha yeeshee mararka qaar waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca falal amniga liddi ku ah, Sidoo kale waxaa toddobaadkan magaalada Muqdisho ka dhacay laba qarax oo khasaare fara badan ay ka soo gaareen askar iyo dad shacab ah. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Daawada, waan kaaga mahadcelinaynaa la socodka warkeena iyo sidoo kale inaad soo booqato janalkan.